أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in bisha Sebteembar 7deeda la qaban doono xafladdii ixtifaalka mawliidka suubanaha, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa Allaha yeele. Goobta munaasabadaasi qiimaha badan ay ka dhici doonto adreeskeedu waa 33 Gabion Way, Toronto, wakhtiguna waa 2da duhurnimo. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka soo qaybgeli doona culummo badan oo soo jeedin doona siirada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa Allaha yeele. Culummada wacdiga diiniga ah soo jeedin doonta munaasabadaasi ixtifaalka nebiga waxaa ka mid ah Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed, Dr Cabduqaadir Cusmaan, Dr Shaakir Cali, Ustaad Sakariya Cabdulcasiis iyo Sheekh Badri Maxamed. Haddaba ballanteennu waa inaannu ka soo wada qayb galno munaasabadaasi qiimaha badan ee ixtifaalka mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele. Mar kale, goobtu waa 33 Gabion Way, Toronto, wakhtiguna waa 2da duhurnimo. Dhammaanteenba ballanteennu waa inaynu ka soo wada qayb galno ixtifaalka xafladda mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa Allaha yeele.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أحبابي في الله, kusoo dhawaada iclaankan kaasoo ah ku saabsan iclaanka la iclaamin doono dhalashadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo ma aragtay maalinta la qaban doono iyo qaabkii iyo kayfiyadii iyo mashaayikhta noo sheegi doonta oo kusoo xiga. Bal waxaan leenahay in marka hore aan fahno aayadan macnaheeda. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul dheh Nabiyullaahi Muxamedow, nabiga la amraaya sala Allahu calayhi wasalam. Wax allaal wixii kelmadii nabiga la amrin sala Allahu calayhi wasalam ummudiis ayaa la amraaya, annagaana la amraya, amarka anagoo nagu socdaa. Qul waxaa tirahda Nabiyullaahi Muxamedow, bifadli illaahi, fadliga Ilaahi subxaanahu watacaala oo Qur'aanka loo jeedo ummadda ay ku fasireen, mashaa'ikhta ay ku fasireen, sidii maaragtay imaamkayna Imaam Jalaaludiin Suyuudi oo ku fasiray ma aragtay kitaabkiisa la yihahdo Durul Manthuur fi Tafsiir Ma'thuur, oo ku fasiray in loo jeedo fadliga Qur'aanka iyo biraxmatihi, raxmadda rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam oo loo jeedo. Marka qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika, arrinkaas oo madkuurka lasoo sheegay, falyafraxuu, ha ku farxeen mu'miniinta. Marka raxmaddaa in loo jeedin rasuulka sala Allahu alayh wasalam, aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala ku fasir ou leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow, kuma aanan soo dirin ilaa aad tahay raxmad. Marka insha Allah maalintaas inaad kasoo qayb gashaan tacdiimka rasuulka sala Allahu alay wasalam, weyneyntiisa, iyo si aad u barataan owlaadiin, aad u bartaan, aad dariskiina aad u bartaan maxabida rasuulka sala Allahu alayh wasalam qiimaha ay leedahay, tacdiimka aad kasoo aad soo tacdiimisaan. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu alay wasalam tacdiimkiisa waa wax Rabbi subxaanahu watacaala nagu amray. Marka insha Allah intaa maarata aan dhaafin maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahna makaniyey inaan soo gaarno bishii uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida culummadu noo sheegeen, xafladdii weyneyntii dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa bilatay ama caawa bilanaysa ama xalay bilatay. Marka insha Allahu tacaala reer Toronto waxay samaysteen madal iyo waqti ay rabaan inay baraan siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka ku dhaqan GTA ama intii kasoo qeybgeli karta guud ahaan. Waxaa lagu dhigi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hoolka ku yaalo 33 Gabion Way. Madashu waa meeshaas. Waxay dhici doontaa bisha sagaalaad 7deeda oo maalin Axada ku beegan, oo dadku ay fasaxyo yihiin oo shaqadii ay fasax ka yihiin. Marka insha Allahu tacaala maalintaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, kasoo qaybgalkeedu waa noo wada muhim inaan ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo waxoo dhan barno. Marka insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa waa maalintaas Axadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, bishuna 7 tahay, bisha sagaalaad tahay, saacadduna 8 saac ama 2da sida wadanka looga yaqaana, insha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiikum. Dhalashada nebiga ay ka hadleen mashaayikhdu ay ka hadleen.
Oo la qabanahayo ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda ku nool gobolkan, meel kastoo ay ka joogaan, intay kasoo gaadha, meel kastoo ay kasoo gaari karaan ayaanu ku casoomaynaa inay yimaadaan oo kasoo qayb galaan, iyadoon wax qarashahoo looga raba la arag, oo qarashkaas dad muxsiniinah ay bixiyeen. Xubbiga rasuulka keliya inay u yimaadaan iyo siirada nebiga oo laga sheekaynayo inay u yimaadaan, ilmahooda baraan, naftooda dhegaystaan, yani maaragtay u soo hiloobaan ayaan ugu baaqaynaa. Ay isku yimaadaan ayagoo caruurtooda wata inay yimaadaan baan kusoo dhaweynaynaa.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Habeenkii Isniintii ayaantii la dheelmiyey, isaga iyo Ilaahay axdigay lahayeenkii oofin jirayow, ummadiisa nebigii Ilaahay ammaanow, aakhire adduunkaba kii loo abuuro, yaa Rasuul Allaahi. Xabiibi Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi. Bureeqadii tilmaanee tunka kii ka fuulayay, samada u tilaabayay, Ilaahay u tegayay, ku tacliima diinta toogadiisa gaarow, inagana ku toogne nataakule xabiibo, yaa Rasuul Allaahi. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi,
أحمد يا حبيبي يا رسول
أحمد يا حبيبي يا رسول الله.
أحمد يا حبيبي يا رسول الله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.